Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Si gaar ah waxaynu u eegeynaa colaadda u dhaxaysa Axmaarada iyo Tigreyga, kadib markii Tigreygu ay inta badan la wareegeen deegaanada kala duwan ee ismaamulka Tigreyga. Ayaa hadda waxaa isku soo banaanaaday oo colaad iyo weliba hanjabaado iyo gacanka hadalba uu dhex marayaa Axmaarada iyo Tigreega, oo iyagu deegaano ka mid ahaa dhulka ay wadaagaan isku haystaa. Waxaynu eegaynaa Axmaaradii oo maalmihii u dambeysay soo bandhigaysay dhoola tus ciidan. Waxaan soo xasuustay xilligii inta aan Tigreega dagaalka lagu qaadin ciidamadii ay soo bandhigayeen iyo weliba hubkii ay wateen. Haatan Axmaaradii ayaa badashay oo waxaad moodaa cabsi aada u xoogan inay soo food saartay, taas oo uga imanaysa dhanka Tigreyga. Xogihii ugu dambeeyey macluumaadka arrintan ayaan fiirinaynaa iyo haddii ay isfara saaraan cidda fadhaqa loo taagayo. Jaamac Galad ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan xogtan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo, gaar ahaan dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Jaamacow, soo dhawow. Uga horeyn, waan ogeyn dee wixii ka dhacaya gobolka Tigreega. Hadda Axmaaradii iyo nimanka Tigreega ahaa baad moodaa inay ka dhex tolan tahay. Bal nooga waran dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xiisada u dhaxaysa Axmaarada iyo Tigreega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Saaxiibka Elkacso, horta marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyiga Etoobiya, dhaqdhaqaaqyada ka socda waxaa weeye waa wax uun maaragtay dee qaybaha maaragtay dee hordhaca colaada oo kale. Wax waliba moogtahay waxay leeyihiin roobka waxaa lagu gartaa soomaha markuu da-ayo daruuraha.
Aada iyo aad, marka waa daruuri.
Marka daruurihii roobka yaa Axmaarada dul hoganaya.
Aada iyo aad.
Axmaaradiina way kadeedan tahay, kuwanina waxaad moodaaba inaysan u kanshahayninba.
Tigreega ah.
Tigreegiiba haa.
Xaggee u jeedaa?
Balaayo kaga daran ayaa haysato. Nin waxaa la yidhi hal ruwa hal libaax saaran yahay ruwaa kudil laguma habaara, moogtahay.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Iyagii iyo Tigreegii kale yaa isla kadeedan. Axmaaradiina toddobadii berihe lasoo dhaafayba qayladhaan bay ku jireen.
Aada iyo aad.
Maray waa wareey Soomaaliyay dhahaan iyo Mustafa soo cararay, maray kii Oromada u yeedhaan, Benishangul u yeedhaan, xataa Gambeelihii bay u yeedheen.
Aada iyo aad.
Wax uu taga meeshiina la waayey. Xoogaa Soomaaliya hadda lagu aruurinayo meel Birqod la yidhaahdo yaa laga yaabaa in loo qaado gurmad ahaan loogu qaado maleeshiyaadkii.
Waxba u tari karaan?
Waxba u tari mahayaan hadee, waxay tari iyagii watoodii u yaaba kuwa Soomaalida. Axmaaradii wax walba haysatay baa naftii ka dhacdayba.
Aada iyo aad.
Marka dhibka ugu badan iyo kadeedka ugu badan ee hadda cabsida ah ee walbahaarka ah ee walaaca ah, qof Axmaaro uma seexdo.
Aad iyo aad.
Waxba ma cuno, biyo ma cabo.
Aada iyo aad.
Xilligaa qaboobaha ah ee maaragtay to xagaaga ay ku jiraan yaa nin walba dhididka labada dhafoor ka tuurahayaa.
Aad iyo aad.
Iska daba wareeg uun, qol ku dhex wareege iyo mid maxaan ku dhaha magaaladii dhex wareege iyo waxaa weeye waa uun loo kabageliyey, shaydaan baa u kabageliyey.
Cabsida intaa leeg marka maxay tahay?
Iyo cabsida inta alle dhibka ugu badan baa wuxuu yahay, nimankan horta way is yaqaanaan Tigraaga iyo Axmaaradu.
Aada iyo aad.
Dadna way isugu dhow yihiin oo waa deris, waxyaaba badanna dee way isla soo mareen. Marka raggu rag is yaqaano wey.
Aada iyo aad.
Qayladhaanti maalin walba life buu soo galaa madaxweynihii Axmaaradu. Mar wuu faanayaa, mar wuu habaaramayaa, mar wuu caytamayaa, mar maxaa wuu hanjabayaa, ma wax walba wuu sheegayaa, mar wuu ducaysanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Halkaa unbuu lifekii buu ka dhammaan layahay, ama ha laga soo duubo ama toosba life ha usoo galee.
Aad iyo aad.
Maalin walba marka waa hadlahayaa, maalin walba nimankaa Tigreega unbuu wax ka sheegahayaa nimanka. Marka waxaa weeyaan shalay baa waxaa hadlay kii ahaa Getachew Reda.
Aada iyo aad, afhayeenka TPLF.
Ahaa TPLF-ta iyo hadlay. Waxaa la yidhi waa duuleysaan baa la yidhi. Nimankii Axmaarada ahaana waa diyaar garoobeen, ciidan ilaa adigu ku dhawaad 200 iyo siyaado kun ah iyo isugu keeneen xuduudda.
Aad iyo aad.
Godad waaweynna way qoteen. Marka Bal ka warran baa la yidhi hawshaas iyo diyaar garowga dagaale ka socda.
Bal ka warran.
Axmaara maxaa la dhahaa buu yidhi.
Macnaha maba qiyaasanayo iyagu.
Waxaad ka sheekeynaysaan maxay tahay buu yidhi. Haa.
Aada iyo aad.
Salmeeda maamulkii Axmaarada hee yaa ciidan 200 iyo siyaado kun ah Waxay soo dhoobeen xuduuddii Raaya Walqayt iyo eriyadeeda yay soo dhoobeen, haa.
Diyaarsaday. Yay joogaan. Aada iyo aad.
Soomaalida garan. Baabuur waaweyn bay wataan, gaadiid hub jiidayay wataan, balaayo dhan bay wataan.
Dad boqolla jiro ah, dadkii maxaan ku yidhaha Xayle Salaase ka soo hadhay iyo oo gurguuranaya Oo qoryo wata yaa la keenay.
Oo qoryo wata.
Qaar baa yaa lagu wadaa, maxaan ku yidhahdaa, bahashii dadka lagu xabaali jiray, rabrabtii oo kale yaa lagu wadaa. Qaar baa, maxaan ku idhahdaa, guurguuranaya. Way soo guurtay bahashii, waxayna ku wada dhaaranayaan inay Tigree fidhinfidhka u qaadi doonaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay ka dhigi doonaan hal dhumay iyo hal dhaan raacay.
Oy raayi iyo walkaydkii difaacanayaan.
Ha, ay ka difaacanayaan. Wuxuu yidhi annaga waxa aad sheegaysaan horta maba ogin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dhibkaa iyo kadeedka aad sheegaysaanna iyo waxnaad ka sheekeynaysaan horta annagu ma ogin bu, raalli ahaadaan leenahay buu yidhi, wixii dhib ahee abaabulkaa iyo waxyaalaha idinka soo gaadhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Teda kale annagu waxaan ku mashquulsannahay buu yidhi, rag baan is haynaa buu yidhi.
Marka kuwan manaaga iyagu Axmaarada.
Markaan raggaa soo kala food qaadno ee aanu, maxaan ku idhaha, wixii ilaahayna kala siiyo kala helo, 200,000 ee axmaaradahi aad sheegaysa buu yidhi, 200 oo wiil baan u soo diraynaa buu yidhi.
200 oo wiil oo keliya oo Tigree.
Laba halkii kunkii askari ee ciidanka axmaarada ah gabadh baan u soo diraynaa buu yidhi.
10 baa loo diraa. Waa
Gabadh Tigree ahaan u soo diraynaa buu yidhi. Marka labada haa oo ku filan buu yidhi.
oo ku filan.
Haa, meesha wuxuu yidhi bahashi baja laguma cunayo buu yidhi.
Ee waa rag baa dagaalamaya.
Waa la dariraya.
War ilaahay. Marka qayrsa macnaha waxa weeye quursiga intaa la eg muxuu yahay?
Ma waxaa yacni dee waa aniga kule way isyaqaanaan moogtahay.
Waa run.
Wuxuu nimankaas ha iska raftaan, ha rafaadaan, ha galgashaan, waxay rabaan ha sameeyaan, godadkooda ha qortaan. Maalinkan wuxuu yidhi ka soo food qaadna raggaa annaga aan ishayno, rag baan hadda ishaynaaye.
Waa kuwa marka ku haysayaan.
Waa Eritreanka ka wadaa. Markaan soo kala food qaadno 200 oo nin baan u soo diraynaa, 200 oo qof yaan u diraynaa buu yidhi.
Yaa u diraynaa.
Maxaan ku idhahdaa, 200,000 ee aad sheegaysa ka sheekaynayso wax culays ay nagu hayaan haba yaraatee iyo wax dhiba oo ay nagu hayaan iyo maxaan waxaa maaragtay daba oon ka dadanaynahay ma jiraan buu yidhi.
Marka iyaga Axmaaradu culaysba kuma hayso. Ma jirto. Haye.
Ha iska raftaan buu yidhi, maxaa dadka laga rafaadin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Annagoo haddaan rabno buu yidhi Addis Ababaan tegaynaa,
Aad iyo aad.
haddaan rabno u soconno Addis Ababa, laakiin hadda rag baa ishaynaa buu yidhi, dad baan ishaynaa buu yidhi, caadi oo quman.
Aad iyo aad.
Kuwa markaan kala adkaano ama ay naga adkaadaan ama aan ka adkaano kuwaas marka waxaa weeyaan buu yidhi, kuwan markaasaan isu imaanaynaa buu yidhi.
Ehe. Mhm.
Xilligaa iyada ana 200,000 ee askari ee meesha la soo dhoobay, ama dhabarka ha ku socdaan ama madaxa ha ku socdaan ama gacmaha ha ku socdaan ama lugaha ha ku socdaane, 200 oo qof baan u soo diraynaa buu yidhi.
Mhm. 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 Aha.
Ilaahayba dhib ma abuurinba. Annaga kuwan marka wax shiddo ay nagu hayaan iyo wax walwalahoo aan ka qabno iyo wax maaragtayto hadda maaragtayto shiidaad ah ma jiraan buu yidhi.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Annaga dadka dhibka nagu haya waa isnaqaanaa, kuwa aan isla rafanayno waa isnaqaanaa, kuwa maalinkaas soo kala food qaadno ee wixii aan kala heli lahayn aan kala helno ee aan isdhahno NS NF is NF aan dhahno, markaasaan xaggan u soo jeesanaynaa buu
Mhm. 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 Aad iyo aad. Waa tahay. Axmaarada iyada bal ka waran haddee Etoobiya waa laganu dadkii iyo dalkaba iyadu inay leedahay bay aaminsan tahaybe.
yidhi.
Maantana waxaa weeye Tigray oo leh waxaa weeye waxaa maris haynaaba rag ee iyaga uma soconno, iyaga waxaa weeye waxay iska joogaan, bal markaan annaga nimankan aan soo waxayno waanu iman doonaaye. Iyada maxaa weeye away qabkeedii iyo dad baan leenahay iyo dalkaba annagaa le iyo wixii aw.
Te waxaas waa markii nabadda la joogo, soo maaha?
Markay colaad tagtana.
Markii colaa tagtana dee nin walba wuxuu yahay unbuu noqonaya.
Aad iyo aad.
Axmaara sideedaba horena waan u sheegay, dhowr goor horena waan ku celiyey, dad baa ila yaa waxay moogtahay.
Aad iyo aad.
Axmaara sideedaba af bay ku haystaa Itoobiya, kuwa ay iyada addoonsato iyo isku dishaa oo intay samayso oo wax u magacowdo oo ciidamo qorato.
Haye. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Oromo ma xoog bay ku haysta? Oromo iyada isku addoonsanaysay.
Mhm.
Soomaali xoog kumaan haysan, iyada isku addoonsanaysay, qolaba qole ku addoonsanaysay.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan filinkoodana nimanka way fahmayaan kuwan, laakiin Axmaaro inta rag ka hor tagto oo maxaan ku idhahdaa de ma ha ka yaabin nimankan sideedaba.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Waxoodu waa khiyaano iyo isdabamarin iyo wax iska daba wareejin mooyaane iyo taageeradii reer galbeedka ay ka helahayeen iyo xirfado siyaasadeed oo ay dadka dheer yihiin way jiraan.
Mhm. Mhm.
Gaalka dilo gartiisa sii baa layidhi moogtahay.
Aad iyo aad. Mhm.
Nimankan niman siyaasadda ku maaragtay ilbaxa oo muddo dheer waxaan ku soo dhex jiray weeyaan, oo raadad horena way raacaan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Dadkuna sida Soomaalida oo kale ma aha moogtahay.
Mhm.
Waxa weeyaan way fekeraan sida Soomaalida oo kale. Dadku moogtahay dad iska inta qiiradu isaga dhacdo qiiradooduna ay saacad ku eg tahay ma aha. Marka iyagu waxa weeye way fekeraan, waxbay isku aadiyaan, waxay ka shaqeeyaan maskaxda sidii ay dadkan u lahaan lahaayeen, iyagana uusan dhib u soo gaari lahaayeen, madaxna ay ku noqon lahaayeen, loona caabudi lahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasay ka fekeraan. Dad baa caabuda.
Mar marka sidee bay ku macquul ku noqon dad baan u talinaynaa oo lahaanaynaa?
Ma runta markay arkaan way isdhiibaan.
Dagaal lama qaadayno.
Fiiri hadda dhibka jira wuxuu yahay Walqaato iyo Raaye iyo meelaha la leeyahay cagaf cagafyay wataan waaweyn iyo baldoosaro, grader bahasha laasa ma arkin.
Ehe. Ehe. Mhm. Ah. Marka ma waxay ku qodanayaan dhufays?
Godad bay ku qodayaan.
Haye.
Godadkii markay qoraan gawaari baa la dhex gelinaya godadkii.
Haye.
Godkii waxaa la rabaa gaariga inuu dhex socdo.
Waa rune.
Gaariga waa dhex soconaya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Xaggan baa laga dhowray, xaggan baa laga godkan wuu dheeraaday baa la dhihi.
Haye.
Waa laga bixi, mid kale laga aqoday haddana.
Haye.
Haye, kanna wuu yaraadaye, kii inagu celiya oo kii bahasha ha inoo xabaasho.
Aad iyo aad.
Gareeradii baa lasoo kicino, haddana waa la xabaalaysaa. Gaarigii markuu galo, gaarigii banaanku taagan yahay. Maya, mid kale inoo raadiyaa la dhihi. God kale haddana la qodi.
Aad iyo aad.
12-ka maantoo dhan waxay ku jiraan godod qodow. Dhulkii ay beeraha ka qodanayeen ee arsaaqada ay ka raadinayeen dhufaysay ka qodeen hadda si u dhammaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhulkii oo dhan oo wada dhufays oo wada god ah oo godadkii intay isku aamini waayeen, maya maya, kan ima anfacaya ku kala qod. Nin walba kaaga qodo, nin walba maya, kan ima anfacaya kaaga qodo. Nin walba haddana maanta oo dhan godqodow ku jiraan. Godadkaana maxay rabaan haddana in cagaftu u qodo. Cagaftiina shidaal bay ku shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Wixiina kharashka dowladda dhexaa laga rabaa, moogtahay, oo deegaankii Axmaaradu iskuma fillaan karo markii waxyaalo badan la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka way kadeedan yihiin. Hadda ka hor baa dhufaysahaasaan ku keenayay. Waxaa la yidhi odagaa wuxuu nooga sheekeeyey sho askartii wuxuu ku jiray dhergigii, moogta.
Aad iyo aad.
Dhergigii waad garanaysaa baan u malaynayaa. Marka sho dadki waa la raafi jiray. Dadki marka la raafo askar badan baa meel lasugu keenay. Niman Uraaga la yidhaahdaa ku jira dadkan Etoobiyaanka ah.
Aad iyo aad.
Nimanka Uraagadii waa muslim, laakiin dhaqankii baa laga bedelay. Waa dadka marka ganacsada. Xadhig dhul yaalla hooyada iyo aabbaha isaga dhalay wiilku waxaa weeyaan saxar kama duulinayo haddaan lacag la siinayn.
Ma qaadayo.
Ma qaadayo, ha ka yaabin. Wuxuu rabaa bahashaas, maxaan ku idhaha, xadhiggaa hadduu qaado, xabadda canjeerada hadduu soo qaato in lacag loogu daro. Kolka waxaa lagu ababiyaa inuu shaqaysto. Canjeerada marka maadaa soo gatay baa la dhihi, mise lacagta ah yaad kala soo baxday. Bahalladii baa adigu la kaxeeyey, niman badan oo show uraagadii ah yaa la kaxeeyey. Markii meeshii la geeyey ciidankii, waa xilligii TPLF iyo EPLF iyo lala dagaalamayay, moogta. Waxaa la yidhi nin walba waxaa la siiyey badeel baa loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Nin walba dhufayskaaga qodaa la yidhi marka.
Nin walba.
Dhufayska aad xabadda kaga dhuuman lahayd qodo.
Haye.
Ila meesha xabadaha soo dhacahaya soo maaha.
Waa rure.
Askartiina waxaa la rabaa inay dhufaysay qotaan.
Aad iyo aad.
Kii uraaga intuu soo jeedsaday buu taliyihii soo dhowray buu yidhi, sintii qorra daalib.
Haye. Meeqa lagu qoday marka miya?
Meeqaan ku qotaa buu yidhi meesha haa godka.
Haye.
War hibaanka alla kaa qaadiyo, godka adaa galahaya.
Adaa
War waxba igama gelina, lacag ii sheeg buu yidhi miyo.
Haye.
Wuu tuurayba badeelkii.
Aad iyo
Shaqa aniga aanan lacag ku qaadanaynin.
aad. Seen u qabana?
Haa, haye, dagaalka gal baa la yidhi, rid xabadaha.
Haye.
Meeqaan ku ridaa buu yidhi.
Isagoo marka lacag ma tallaabadu qaada lacag
Ha, xabadda waa ridayaa buu yidhi, laakiin lacag baan rabaa buu yidhi. Waa shaqo xabadda bahasha la ridahayo.
Aad iyo aad.
Godka la qodahayo waa shaqo. Aniga reerkanagii waxaas iimayna soo sheegin buu yidhi.
Aad iyo aad. Reerkanaga waxay ii sheegeen marka tallaabo ka soo qaadaya lacagta.
Haa, shaqayso. Shaqada aad qabanayso, waxa aad qabanaysa lacag baa lagu helaa baa la yidhi, shaqayso.
Aad iyo aad.
Tee isagoo le meeqaa aan ku qodaa yaa lagaga cararay meesha.
Axmaaro marka.
Marka Axmaarada hadda waxaa weeye xaggeen god ka qotaa weeye, xaggeen god ka qodaa, yaa god ii qodahayay?
Aad iyo aad.
Cagafay imow, yacni cagafyadii baa la isku horwadaa, cagafyadii baa godadkii qodaa, wax usoo socda ilaa iyo hadda wax ay arkeen oo kusoo socdaba ma jiraanba haa.
Looma soo dhil qaadin. Okay, haddiiba saa ay u fulan yihiin oo cabsanayaan, haddana waxa weeye waxaanu hanjabaad ay kasoo baxayso qaabkay rabaan inay waxa weeye magaalooyinkan ay haystaan ku difaacanayaan Ya.
Godadkaan ba isku qodanaya. Hanjabaadaasay rabaan inay ku joogaan. Hanjabaadaas yay rabaan inay ku joogaan.
Marka markii haddii magaalooyinka laga bixiyo maxay dhihi doonaan?
Addis Ababa imaan.
Daadna halkaas ka hanjabaya miya?
Oka. Ma iyagu horta dhib ma dhib badna. Waa bini aadamka dadka ugu caban weeye, ugu nugul weeyaan.
Aad iyo aad.
Markay xaqiiqda arkaan wuu sujuudi.
Aad iyo aad.
Oka. Bes noloshiisa haddii loo daayo cidna waxba yeeli maayo.
Aad iyo aad.
Haddaba 27 sanay suursanaayeen soo maaha. Saddexdii sane Abiy Axmed joogay yay nafta la soo kaceen.
Iyo kor u soo kaceen. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan haddana xayaatulbarsakhi bay geli. Haddii hadda maaragtay ay yimaadaan iyada waxba iska celin mahayaan, cidna la diriri mahayaan. Labada maalmood ee hore hadday firig firig dhahaan, maalinka saddexaad way iswada dhiibi. Markay isdhiibaanna nin walba canjeeradiisu duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okaasa wax dhib ahoo dambe oo ay la imaan hayaanna ma jirto.
Aad iyo aad. Waa tahay hadda Jaamaca, su-aasha ugu dambeysa, markii TPLF inta aan weerarka lagu qaadin waa kuwii soo bandhigi jiray ciidamo fara badan iyo hub soo bandhigi jiray, dhoolatus buu ahaa.
Muhiimaddu intaa wey.
Axmaare baa hadda bedeshay booskii marka TPLF hadda ayagu galeen.
Ha. Ha, maya, xilligaana sidana sidan oo kale un bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
TPLF keliya ma ahayn, ma labada qoloba sidaasay waagaasna u buuqahayeen, laakiin hadda buuqii wuxuu kusoo haray Axmaarada.
Axmaare.
Dad waaweyn, Ilaahay weyne waaxidaha oo maxaan ku idhahdaa to 90 jir, 900 jiro ah oo aan kici karin oo xitaa aan gacanta ku qabsan karin, xabad canjeeraha ku qabsan karin oo gariirahaya yaa soconaya oo waxaan difaacaynaa axmaaranimada.
Aad iyo aad.
Ma muxuu axmaaranimo difaacay? 100 sanuu jiraa.
Aad iyo aad.
Oo maxaa waaya timihii madaxii baad mooday inuu qalalay.
Aad iyo aad.
Marka waa mucjizo weeyaan. Maantoo dhan habeen iyo maalintoona ma seexdaan. Magaalooyinkii bay dhex wareegayaan, kolba dhinac bay u dirayaan oo mudaharaad aan dhammaad lahayn iyo qeyla dhahan aan dhammaad lahayn yay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Madaxweynahoodiina life buu ku jiraa oo kolba soo gelahayaa oo uu leeyahay waa isdifaacaynaa. Dee waa isdifaacaynaa, aad moogtahay xilli unbay ku koobantahay iyo ku fiican tahay mar inta la sheego in ama wadahadal lagu baaqo ama la yidhaahdo waa isdifaacaynaa, wixii ilaahayna kala siiyaan leenahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maalin walba life buu soo gelaya.
Tigreega hadday usoo dhiil qaadaan hadda Axmaarada, meeqa maalmood bay ku qaadan kartaa isla inay ku qabtaan nimanka?
Wallahi ni horta Axmaaradu iyo Tigreegu way isku dhiban yihiin, dhib wax badan baa ku kala maqan.
Aad iyo aad.
Wakaasa Axmaarna dee inay dagaalantay rabta ay harjado, oo haddii doorkan si fudud looga adkaado oo maxaanku idhahdaa 7 beri ama wax lamida lagu soo afjaro, taariikhdooda oo dhan dhulkay gelaysaa.
Aad iyo aad.
Marka way ku khasban yihiin iyagoo Itoobiyaanka kale istusahaya inay dagaalamaan. Haddii kale qolo walba way diiran.
Marka waa la sahansani.
Haa, ilka doofaar sahansan bay noqon.
Ilka Aad iyo aad.
Haddaba waxaa sahansanay qoladii soo maaha kuwii gumuskii yaa soo caydhiyey ay waagi haysteen.
Kuwa ay waagina is haysteen.
Hal xabo oo Axmaaru ma jira hadda xaggii gumuska.
Waa rune.
Militariga Itoobiya wixii o dhan ba way soo raaciyeen.
Si fiican.
Haddii Tigreeno ugu daro oo maxaan ku dhahaa meeshii intii yarada dhulbeereedka ahayd ee kale, waxaan nimanku ay ku dagaalamaan waa beeraha horta.
Aad iyo aad, haa.
Raaye iyo Walqayti iyo dhulkaasi waa dhulbeereed weeyaan, waa waqooyiga gobolka Gondar.
Aad iyo aad.
Haddii marka dhulkaasi uu maxaan ku idhaahdaa to dhulbeereedka ah laga soo kiciyo, waa qeybihii ugu dambeeyey wey.
Aad iyo aad.
Meel dambe ay daafi ka helayaan baaba iska yarba.
Jijigada maga soo kicin doona marka dambe.
Haddii Jigjiga indhacdays kuma joogaan moogtahay, dowladdaa wadatee, Jigjiga dowlad bay ka yihiin, markaas ay xoog kuma joogaan.
Waa run. Laakiin meelo ba laga soo cayrin doona inta laga cayri hadda.
Ha, ma Jigjiga haddii ay iswaalaan dee xooggooda kuma joogaan Jigjiga, dowladdaa wadata, dowladdaa keensatay oo rabta inay maaragtay xilal u dhiibato, wasiirar ka dhigato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si dhib kale ma jiro. Muhiimadda intaa wey.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa aan uga hadlaynay colaadda iyo weliba gulufka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreyga, oo Jaamac sida uu sheegay Axmaarada iyo cabsi uun Ilaahay kusii daayay. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.